Xubno ka tirsan maamulka degmada Baraawe iyo saraakiisha amniga oo uu horkacayo wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Axmed Aadan ayaa ka dhawaajiyey in ay ku soo xiran karaan, waxaana uu ka dhawaajiyey wasiirka mar uu la hadlayey warfidiyeenka in dekedani ay mamnuuc ka tahay dhoofinta dhuxusha iyo in laga soo dejiyo. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey arrintan, waxaana uu sheegay in ay guul usoo hoyatay shacabka reer Koonfur Galbeed ay tahay arrinta la xiriirta furitaanka dekedan iyo in dekedani ay kusoo xiran karaan maraakiibta.
Dekada Baraawe hortay ayaan taagana annaga tan maamul ahaan oo soo dhaweynayna wasiir barnaamijyadii aa waddo adinoo keentay, annagana dhib mala insha Allah oo idinka dhegeysana hadduu Ilaahad wabillahi towfiiq.
Wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Axmed Aadam ayaa isaguna dhankiisa sheegay in dekada imika wixii ka dambeeya ay furan tahay, islamarkaana ay doomaha shixnadaha sida ay kusoo xiran karaan, balse ay mamnuuc ka tahay in loo adeegsado dhoofinta dhuxusha. Waxaa wasiirka hadaladiisa ka mid ah:
Saa ogtihiin, baryahan waxaan joogay magaalada, waxaan qiimeyn ku haayay qaabkan dekeddan ay u shaqaynayso. Shalay waxaan soo booqday doonti, waxaan fiirsanayay muxuu ahaa ii sheeg sida wax loo dejinayo. Nasiib darra maanta waxba lama dejinayo, xoogaa cillado muxuu ahaa xagga farsamada oo doonti muxuu ahaa ii sheeg in la dayactiro aawadeed, laakiin dejiska berri iyo saa dambe uu soconaya. Marka ujeeddada shirkan jaraa'id aan u qabtay waxay tahay arrin anna i farax gelinaysa, adinkana idin farax gelinaysa, oo ah in Soomaalida inteeda kale aan u sheego in dekedda Baraawe ganacsi ahaan loo isticmaali karo, sababtoo ah dadka jooga waxay awood u leeyihiin inay dejiyaan, raraan wixii baddaas ka soo dega, especially doomaha yaryarka ah. Weli ma gaarin in muxuu container aan kasoo dejino, laakiin wixii dooma yaryar ah waxaan aragnay in laga deji karo, lagana rari karo. Marka waxaa farxad ii ah oo maanta aan rabno inaan ku dhawaaqno in dekeddan isticmaalkeedu uu furan yahay maanta wixii ka dambeeyo. Marka hadda waa kaasaa dekeddii, waa taasaa, waa wada leenahay. Waxaa naga saaran mas-uul marka in fariintan qof kasta la gaarsiiyo in dekeddan deked Soomaaliyeed ay tahay, Koonfur Galbeedna ay liidgaranayso. Marka waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Koonfur Galbeed inay dekeddan isticmaali karaan, una furan tahay, kuna shaqaysan karaan. Waxaa ka reeban oo dekeddan waxaa ka reeban in lagu isticmaalo in dhuxul laga raro ama laga soo dejiyo ama hub laga soo dejiyo, waa ka reeban tahay. In drug laga soo dejiyo waa ka reeban tahay. Laakiin wixii ganacsi ah insha Allah wasaaraddana waa usoo diyaar garoobaysaa. Annagana haddana waxaan leenahay wixii ka bilaabo cid allo ciddii danaynaysa hala soo xiriirto wasaaradda dekedaha Koonfur Galbeed.
Fuad Shoble Cafe, KGS TV, Baraawe.